Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaada warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah shirkii shalay Xalane ka furmay oo maanta soo gabagaboobay, qodobo waaweyn oo muhiim ah oo shirkaasi kasoo baxay. Qodobadii kasoo baxay shirkaasi oo gilgilay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, beesha caalamka oo Xalano shirkeedii kasoo saartay in Xasan Sheikh ay jagada xilka ka tuureen 15-ka Mey intaan la gaarin ay qabanayso doorasho, iyo si kumeel gaar ah in madaxweyne looga dhigay Shariif Sheekh Axmed oo ay u doorteen inuu hogaaminayo dalka inta laga gaarayo 15-ka Mey iyo inta dalku ka yeelanayo madaxweyne guud oo 5ta sano soo socota ka taliya dalka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato janalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay, subscribe dheh janalkeena. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo. Shirkii Xalana ayaa laga soo saaray qodobo waaweyn oo si weyn u gilgilay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan in beesha caalamka iyo cadaadis xoogan saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana mucaaradka loo wareejiyey hogaaminta marxalada galaguurka. Shirkii socday ee u dhexeeyey beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxaa kasoo baxay qodobo waaweyn, kuwaasi oo ay kamid yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud jagadii laga tuuray, beesha caalamkana ay dalka ka ceerisay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto in Shariif Sheekh Axmed laga dhigay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee xilkaasi haynayo inta laga gaarayo 15-ka Mey iyo inta doorasho laga gelayo. Beesha caalamka ayaana la filayaa in ay ku dhawaaqdo 15-ka Mey in dalka doorasho uu galayo iyo in markaasi la dooranayo madaxweynaha dalka ugu sareeyo ee 5ta sano ee soo socto hogaaminayo dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in beesha caalamka ay go-aamisay doorashada nooca dalka ka dhaceyso, taasoo ah doorashadii hore ugu dhici jirtay ee la aadi jiray teendhada. Beesha caalamka ayaana ku baaqday in teendhada la isugu tegayo, musharaxiintana ay diyaargaroobaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqayaan markii ama goobta ama waqtiga la qabanayo doorashada guud ee dalka. Musharaxiinta waa ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kaleeto oo haliyey u yahay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah musharaxiinta doonaya xilka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale kama marmaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisa halkaasi kusoo gabagaboobay, isaga oo maalmo u harsan tahay 14 maalin ahna beesha caalamka ay go-aan ku gaareen in xilka ay ka tuuraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa ah musharax madaxweyne doonaya in xilka dalka uu qabto. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday musharaxiinta in ay diyaargaroobaan una diyaargaroobaan doorasho inuu aadayo dalka. Xildhibaanada iyo sidoo kaleeto guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayayna ugu baaqeen in ay u diyaargaroobaan doorasho cad oo lagu kala baxo iyo doorasho dalka uu galayo. Sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed ayaa laga dhigay hogaamiyaha hogaamin doono qabanqaabada doorashada iyo in dalka uu iska sii hayn doono xilka madaxweynaha inta laga gaaray 15-ka Mey. Wararkuus waxay intaasi ku darayaan in mucaaradka guul weyn ay ka gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan in ay ku guuleysteen wixii ay doonayaan ee ah in doorasho caadi ah uu dalka galo iyo sidii horey u dhici jirtay in teendhada la aado, taasina ay kaga guuleysteen Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxay kaga guuleysteen in uu muddo kororsi ku darsado, waxayna iska diideen mowqif adagna ay kasoo istaageen in 2 sano uu ku darsado, taasi ayaana maanta u miro dhalisay. Beesha caalamka ayayna ka heleen booska ugu weyn iyo garabka ugu weyn ee Xasan Sheekh lagu wiiqay awoodiisa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ayaa iyadana la burburiyey. Dalka wax dowladda ma lahan maanta, waxaana hogaamintiisa si kumeel gaara u hayo Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa xaalad aan caadi ahayn. Shacabka qaar ayaa wadooyinkiisa ugu soo baxay iyagoo muujinaya dareen farxad iyo walaac isku dhafan ah, halka dowladda federaalka lagu tilmaamay mid gashay jahwareer siyaasadeed iyo kala dambeyn la-aan.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xarumaha muhiim ah ay galeen xaalad amniyo adag kadib markii taageerayaal siyaasadeed ay si weyn uga falceliyeen go'aanada kasoo baxay shirkii Xalane. Mucaaradka ayaana dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin badbaadinta dalka iyo dib u heshiisiinta siyaasadda. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo kulamo deg deg ah oo yeelanayaan siyaasiyiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ay wararku sheegayaan safar ka ah magaalada Muqdisho si uu uga soo nasto xaaladda siyaasadda iyo sidoo kaleeto sida dhabarka ay uga toogteen maalmihii ugu dambeeyey khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo James Swan oo hogaamiye ama la tali hogaamiya beesha caalamka ayaa waxa uu soo baxayay saacadba saacad ka dambeysa. Khilaafka xoogan ee ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wiiqay khilaafka James Swan oo garab siiyey mucaaradka, kuwaasi oo garab xoogan ka helaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ka wada maanta ilaa iyo caawa, wuxuuna kulamadaasi la qaadanayaa odayaasha dhaqanka isaga taageersanaa iyo sidoo kaleeto bulshada dhinacyadeeda kala duwan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiintii dowladiisa wax ka ahaa ee isaga taageeraha u ahaa. Wuxuuna raadinayaa xal kale oo uu mar kale kaga guuleysan karo mucaaradka iyo beesha caalamka. Beesha caalamka oo ahayd xuduntii laga quudinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo buddhig iyo goddhigii uu laga maamulayay ayaa kasoo horjeestay, waxayna xaaladdu mareysaa in maanta jagada ay ka tuuraan dalkana isaga ceeriyaan. Warqad uu soo saaray James Swan ayaa si deg dega dalka looga ceeriyay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka mid ahayd qodobadii kasoo baxay shirkii Xalane kasoo bilowday 29-ka bishan ee ku aadaneyd maalnimadii shalay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in si deg deg ah lagu amray in Xasan Sheekh oo dalka isaga baxo. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in uu kulamo xoogan wado sidii uu dalka kusii joogi lahaa uuna ku noqon lahaa musharax doonaya qabashada xilka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Xaaladda Muqdisho waxay noqotay mid aada u kacsan, iyadoo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni si weyn looga dareemayo qeybaha badan oo magaalada ah. Wararka laga helaya ayaana sheegaya in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta la helayo ay sheegeen dowladda in ay ka bilaabeen kulamo gaargaar ah oo lagu falanqeynayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka kadib qodobadii kasoo baxay shirkii Xalane. Mucaaradka ayaa sheegay in waqtigii isbeddelka uu yimid, isla markaana loo baahan yahay dowlad cusub oo dadka ka saarta jahwareerka siyaasadeed iyo amni darada soo noqnoqotay. Taageerayaal badan oo mucaarad ah ayaana caawa ku sugan qaar ka mid ah meelo badan oo kamid ah goobaha lagu shiro. Qaar badan oo Xasan Sheekh garab u ahaa uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ilaa ay maanta kulamo xoogan ka wada Muqdisho si xal ay ugu helaan arrintani soo food saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dareemaya culeyska ugu badan ee kaga imaanaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, mucaaradka iyo sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed oo ka tabanaya dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin in dhulka uu ka jijibiyey. Shacabka ayaana inta ugu badan waxay ka cabanayaan dhulboob uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna caawa ilaa ay maanta farxad dabaaldeg dareem kusoo bandhigayeen baraha bulshada in laga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wararku intaasi kusii darayaan Shariif Sheekh Axmed iyo xulafadiisa ayaa caawa ku dakeenaya ilaa iyo maanta Villa Soomaaliya oo ahayd halkii ay doonayeen in ay tagaan, balse isma isbedeli doonaa oo sidii Xasan Sheekh camal ma sameyn doonaa wadahadalada in uu lugta ku wadahadalada in uu iska diido si dalku xal loogu helo. Sidoo kaleeto su-aasha iyo calaama su-aalka taagan ee dadka siyaasadda falanqeeya iyo siyaasiyiintaba caawa isweydiinayaan ayaa ah: James Swan iyo beesha caalamka ma ku saxnaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo afgembi ku sameeyaan dalkan ay ka diraan, iyo sidoo kaleeto in ay Shariif Sheekh Axmed xilka usii dhiibaan inta laga gaarayo 15-ka May? 15-ka May 14 maalin oo keliya ayaa ka dhiman. 14-kaas maalin Shariif Sheekh Axmed muxuu ku qaban karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee caawa ka dhex guuxaya Bulshada Soomaaliyeed. Wararku waxay intaasi kusii darayaan Shariif Sheekh Axmed ma noqon doonaa madaxweyne soo noqda ee xilka ku guuleysta 5ta sano ee soo socoto? Sidoo kaleeto sidee u maareyn doonaa maalmahan yar uu haysto in uu dalka doorasho ku geliyo, doorasho la qabto, teendhadana la aado? Wararku waxay intaasi kusii darayaan in garab xoogan uu ka helayo mucaaradkii oo la shaqeynayay oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale waxaa hambalyo usoo diray oo dhankooda kasoo hambaliyey arrintan aada ugu farxay madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo arrintani ku taageeray mucaaradka inay kaga guuleysteen dowladda. Waxaana wararku sheegaya in la filayo in safar ay ku yimaadaan maalinka Sabdiga magaalada Muqdisho si shirar ay ula yeeshtaan Shariif Sheekh Axmed oo ay kala tashtaan sidii la yeeli lahaa maamul goboleedyada doorashadooda iyo sidii loo xalin lahaa doorashada hadda taagan ee guud ee federaalka. Waxay wararku intaasi kusii darayaan in labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland qudhooda ay yihiin musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha ugu sareeyo, xilka dalka ugu sareeyo ee madaxweynaha, taasi oo ay doonayaan 5ta sano soo socoto in ay qabtaan. Wararkus waxay intaasi kusii darayaan loolanka adag ee doorashada ayaa keeni kara isku dhacyo dhexdooda mucaaradka ah, maadaama madaxweynihii xoogga la saarayay iyo dowladii mucaaradka ay iskugu tagayeen ay ka guuleysteen. Shariif Sheekh Axmedse sidoo ku maareyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka ee kala guurka taagan iyo xaaladda halista ah ee dalka ku jiro? Wararka laga helayay magaalada Muqdisho ayaa sheegayaa in khilaafka, iyadoo aan weli la helin warar sheegaya in Xasan Sheekh uu ku sugan yahay Muqdisho in kaleeto. Qodobada la xiriira shirka Xalane iyo isbedel kasta oo siyaasadeed oo la sheegay in halkaasi uu kasoo baxay ayaa ummadda Soomaaliyeed qaarna taageereen, qaarna kasoo horjeesteen. Dadka taageeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo horjeesta arrinkani, halka dadka mucaaradka ah ee dowladda mucaaradka ku ahay ay arrintani aada ugu farxeen soona dhaweeyeen. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in magaalada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayaan dhinacyada kala duwan, taasi oo keentay in shacabka ay si weyn u hadalhayaan xaaladda guud ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ilo ku dhow dowladda ayaa ku adkeysanaya inay jiraan isbeddelka awoodda ah oo ay soo jeediyeen beesha caalamka, kuwaasi oo awood u sheegtay dowladda talada haysay in xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada, xildhibaanada ayaa la kala diray. Hadda dalka wax xildhibaan iyo wasiire ma lahan, madaxweyne ma lahan, ra-iisul wasaare ma lahan. Dalka Soomaaliya oo dalkeena ayaa kala guurka xaalad aada u adag u saameeyey, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo waaweyn oo ay ka dhashaan in caasimada Muqdisho lagu kala qaxo. Balse Shariif Sheekh Axmed oo ah haliyey dalkani soo samato bixiyey, meeshaan meel ka adagna kasoo bixiyey, ayaa hadda gacanta ku haya, waxaana la rajeynayaa inuu ka guuleysto cid walba oo amniga Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba liidi ku ah. Waxaa sidoo kale muuqata in baraha bulshada ay si deg dega ugu faaftay warar kala duwan oo xaqiiq ah, taasi oo kordhisay jahwareerka iyo xiisada guud ee magaalada. Saacadda soo socota ayaa la filayaa inay soo baxaan warar rasmi ah oo caddeynaya xaaladaasi, balse waxaa wararku sheegayaan in Shariif Sheekh Axmed hadda uu yahay madaxweynaha talada haya. Waxay wararku intaasi ku darayaan in dalka hadda uu si kumeel gaara usii joogayo Shariif Sheekh Axmed. Siyaasadda Soomaaliya ayaa dhinac kale isku rogtay, jihada ayaana meel kale aaday, waxaana arrintaani isku dabarugay ama riday, waxaa arrintan isku dabariday beesha caalamka iyo James Swan oo halkaani iyo dowladaba geeyay Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho waxay gashay habeen siyaasadeed oo aada u culus kadib markii shirkii ka dhacay Xalane laga soo sheegay qodobo waaweyn oo si weyn u bedelay jihada siyaasadda dalka.
Magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo amni iyo kulamo degdeg ah oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha mucaaradka. Shacabka Muqdisho ayaa si weyn u hadal haya wararka sheegaya in mucaaradka loo diyaarinayo door hogaamineed oo cusub, halka taageerayaasha dowladda ay ku baaqayaan in la ilaaliyo dastuurka iyo xasiloonida dalka. Qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ayaa caawa laga dareemayaa ciidamo dheeraad ah iyo feejignaan sare. Dhinacyada mucaaradka ayaa sheegay in Soomaaliya u baahan tahay badbaado siyaasadeed iyo hanaan cusub oo lagu mideyn karo shacabka, halka madaxda dowladda ay weli ku adkeysanayso in aysan jirin wax isbeddel rasmi ah oo dhacay. Dowladda ayaase iska indhatireysa isbeddelka dhacay. Xasan Sheikh ayaana raba in halkaasi uu xoog kusii fadhiyo, walow warqada kasoo baxday beesha caalamka iyo James Swan ee dalka ka direyso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warar ku sheegayaan in si safar deg deg ah loo diyaarinayo, kaasi oo dalkaga baxayo. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa hadda kusoo jeedaan Muqdisho, iyadoo saacadaha soo socda la filayo warar dheeraad ah iyo go'aano cusub oo saameyn kara mustaqbalka iyo siyaasadda dalka. Hadda waxaa xilka iyo talada dalka haya Shariif Sheekh Axmed, waxaana la filayaa in isbeddel weyn uu ka dhaco inta laga gaarayo 15-ka May, maalinta beri ah. Waa bilowga May, waana 1-da May, waxaana ka harsan 15-ka May 14 maalmood oo keliya. Haddaba Shariif Sheekh Axmed halkee buu dalka gaarsiin karaa? 15-ka Mayse ma ku dhici doontaa doorashada ay rajeynayaan beesha caalamka iyo mucaaradka? Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii xaaladiisa, dalka ma ka bixi doonaa mise wuu ku adkeysan doonaa? Wixii war ee kasoo kordho wararka iga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawade, like saar muuqaalka, siina share garey, subscribe dheh, nagu soo biir. Waxaan saaranahay wadadii 10,000 safarka inagu weheli. Waxaan ku ballan qaadayaa in macluumaad xaqiiq halkan ku saleysan aad ka daawan doonto. Qaybta commentiga mafaalada noogu reeb wixii ka dhex guuxaya maskaxdaada ee ku aadan siyaasadda. Nabadgelyo.